Weli waxaan ka soo warramaynaa ilaa galabta gudaha hoteelka Dakaale oo ku dhex yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaana halkan ku shiraya madaxda midowda musharaxiinta iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, iyada oona qodobada ugu muhiimsan ee looga hadlaya arrintan ay tahay khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya ee u dhexeeya midowda musharaxiinta iyo sidoo kale xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo qaybo ka mid ah ee dowlad goboleedyada dalka. Ilaa hadda ma hayno war rasmiya iyo sidoo kale ajendaha rasmiga ee looga hadlayo shirkan, laakiin xogaha aanu helayna waxay muujinayaan in qodobada ugu muhiimsan ee ilaa hadda laga hadlayo ay ka mid yihiin heshiiskii ay horey ugu gaareen midowda musharaxiinta halkan Khamiistii lasoo dhaafay, kaasi oo ku saabsanaa in markaasi ay sii wada shaqeeyaan midowda musharaxiinta iyo sidoo kale xukuumadda, iyadoo la iska kaashanayo sidii loo sii ambaqaadi lahaa nidaamka doorasho ee waddanka iyo geedi socodka xilligan Soomaaliya ay ku jirto. Waxaa kale oo qodobada doodu ka taagan tahay ama ilaa hadda laga wada hadlayo ka mid ah banaanbaxa ay qorsheynayaan midowda musharaxiinta, kaas oo la rabay in laga fuliyo Jimcihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, balse dib loo dhigay kadib heshiis ay wada gaareen xukuumadda iyo midowda musharaxiinta. Wararka kale ee kusoo kordha arrintan waxaad kala socon doontaan telefishinka RTN, laakiin xogaha ku xayndaaban halkan oo bulshada Soomaaliyeedna ay sida weyn uga dhor sugayaan waxaa ugu muhiimsan arrinta banaanbaxa iyo sidoo kale in midowda musharaxiinta iyo xukuumaddu ay heshiis kaga noqdaan muranka ka taagan doorashada Soomaaliya oo ilaa hadda wax xala aan laga gaarin. Shirkan waxaa ka maqan musharax Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka mid ahaa midowda musharaxiinta. Sidoo kale waxaa kusoo biiray Xasan Cali Khayre oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya ee 2021. Waxaana la filayaa in goordhow warbaahinta halkan lagu hadlo, iyadoona ay badanaa warbaahintu ilaa caawa halkan joogeen ilaa maanta duhurkii oo aan inaguna ka soo hadlaynay. Waxaa la filayaa in la faahfaahiyo oo heshiiskii kama dambaysa ay halkan ku gaaraan, iyadoo la qorsheynayay in 10 cisho gudahood sida heshiiskii hore uu ahaa ay markaasi banaanbax ku dhigtaan midowda musharaxiinta, ayaa haddana weli la ogeyn banaanbaxaas inuu dhici doono iyo sidoo kale in laga heshiin doono in la baajiyo, maadaama waddanku uu ku jiro xaalado adag oo uu ka mid yahay xanuunka khatarta ee coronavirus. Dowladda Soomaaliyana amare la xiriira arrintaas, gaar ahaana maamulka gobolka Banaadir, maanta uu ka soo saaray magaalada Muqdisho, oo la sheegayo in tirada u dhimanaysa ee xanuunkan ay sare usii kacayso, taasina ay dowladda ku dhiirigelin karto inay soo rogto xaalad bandowa ama xaalad u muuqata mid degdega oo waddanka la gelinayo si loo yareeyo faafitaanka cudurkan oo maalinba maalinta ka dambeysa tirada dadka u dhimanaya ama dadka uu soo ridanayo ay sii badanayaan. Faahfaahinta iyo wixii kale halkan kusoo kordha waxaad kala socon doontaan telefishinka RTN oo aan idinkugu soo gudbin doono halkan boggayga Facebook ee RTN Somali TV. Waa anigu Yuusuf Cabdishire oo ka soo hadlaya hoteelka Dakaale.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.
Mar walba ku xirnow RTN Run iyo Raadraac.